Iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed dhaqaalahooda uu ku tiirsanaa dhanka xawaaladaha, ayaa iminka waxaa muuqata in dhibaatooyin badan ay dadkaasi ay la kulmayaan, maadaama cudurka coronavirus uu dhibaatooyin badan uu ku hayo dunida. Shirkadda Transfer Galaxy oo ah shirkad online ayaa arrintaasi ka jawaabtay, waxayna macaamiisheeda ay u ballan qaadaysaa in si fudud oo online ah ay lacagahooda ay ku gaarsiinayso dadka ku sugan dibadaha iyo sidoo kale gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba, si aynu wax badan arrintaasi aan uga ogaano, waxaa khadka taleefonka si toosa aanu la xiriirnay oo dalka Sweden ku sugan Mustafe Cusmaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Transfer Galaxy. Ee Mustafe, sidee ayay shirkadiinu ugu shaqeynaysaa dadka Soomaaliyeed oo aada lacagaha ku gaarsiineysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafe, ahna madaxa suuqgeynta shirkadda Transfer Galaxy. Runtii waxaa jira duruufo adag oo uu keenay xanuunkan COVID-19. COVID-19 waxa uu runtii keenay isu socod la-aan, waxa uu keenay dhaqaale xumo iyo werwer badan. Runtii werwarkaasna waxaa ka mid ah qeybaha dhinaca xawlaadaha runtii ay ka qabaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira ummadda Soomaaliyeed lacag badan bay u diraan gudihii Soomaaliya. Marka realityga laga hadlayo Soomaaliya, 55% ama 60% baa la odhan karaa in dhaqaalaha dalka ay qurbo joogtu qeyb weyn ka yihiin. Waxa aanu ka mid nahay xawlaadaha u gudbiya lacagaha. Transfer Galaxy waxa ay tahay shirkad online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ku gaarsiin karto. Runtii duruufaha adag ee COVID-19 keenay, dadku warwar bay ka qabaan, odhanaya lacag ma loo gaarsiin karaa eheladoodii? Waxaa jira xawaalado badan oo runtii duruufahaasi uu saameeyey, oo taasoo ay tahay in lacag la qaadi jiray amaba xafiisya u furnaayo markii horeba, xafiisyadiina aanay shaqaynayn. Runtii waxaan halkan doonaya inaan ka idhaahdo amaba aan u sheego ummadda Soomaaliyeed, khaasatan degan qaaradda Yurub, in ehladooda lacag u diri karaan iyagoo marinaya websiteka transfergalaxy.com amaba la soo degaya applicationka, waqti aada u yarna lagu gaadhsiinayo ehelkaagii.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mustafe Cusmaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Transfer Galaxy oo aanu ka wareysanaynay sida ay dadka Soomaaliyeed ay u gaarsiin karaan meel walba ay joogaan lacagahooda, iyagoo si online ah lacagahaasi u marsiinaya, maadaama cudurka coronavirus uu dhibaatooyin badan uu ku hayo dunida oo shirkado badan ee iminka ay xiran yihiin, balse shirkadan online-ka ah ay dad badan ay uga faa'iideyneyso oo lacagahooda ay u gaarsiineyso meel walba ay doonayaan.